Asxaabta iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii. War waa maalinka maldaariyo, ciyaar weyn baa jiri doona, min Liverpool, min Chelsea, min Manchester City, min Arsenal. Waaryahay, maanta yaa kufi doono ciyaaraha kaba dhigi doona iyo Yurub inteeda kale iyanu laga ciyaari doona. Steven Gerrard oo dhahay yaa yiri waan dabaaldegayaa haddaan maanta kuwa kanu saaro Liverpool iyo Steve Con maanta eegi doona. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa shock Real Madrid oo January ba qaadanaysa, waa maalmo yar kadib Ronaldo. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku jiraan kala iibsigii ciyaaraha iyo recordskii iyo taariikhihii. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Qodobadu way iska yar yihiin, jawaanka gudaha buu ku jiraa saaxiib yahe. Jawaanka ware ee kooxdaada ku saabsan gudaha barnaamijka buu ku jiraa yahe. Waxaan waa iska yaa kabtii karinta leh waa qodobadu, maxaa yeelay barnaamijkeenaan gudagalaynaa. War waayahayo, maanta waa maalin ciyaareed runtii. Yurub waa laga ciyaarayaa, iyadoo Ingiriiska Man City iyo Wolverhampton ay furi doonaan ciyaaraha 3dii bar galabnimo. Maantiga ciyaaruhu baasi doona. Hogaamiyaasha horyaalka Ingiriiska Arsenal, Southampton waa ku xigi doona 6da maqribnimo soo galaya. Isla xilligaas Chelsea ayna Leeds la ciyaari doonto in xilligaas soo galaysa. Caaw Liverpool iyo Aston Villa qudhoodu waa 6da maqribnimo. Manchester United qudhoodu yaanan ilaabin, Red Devil waxay inuu ciyaarayaan saacaddu markay tahay 8:30 ee caawa. Waaryahay, maalinku Ingiriisku waa la wada ciyaarayaaye, ha tuti ciyaarihii dhan Ingiriisku way dhacayaan, ma ogtahay? Mar kale ayaa isbuuc dhuxu dhexbartamaha isbuucu mar kale baa la ciyaarayaa. Okayba, waa yahay. Bal Yurub inteeda kalena waxaa jiri doona ciyaare aada u xiiso badan. Spanarka waxaa ugu madax fiiqan caawa shuqulgaalkii waaweynaa Sbainka ma ciyaarayaan. Shuqulgaalada yaryaraa baan arkayaa, Bilbao ilaa iyo Sevilla baa ciyaaraya. Or shuqul labadii shuqul iyo shuqulkii kale, saddexdii shuquleyd ma ciyaarayaan maanta. Waa yahay. Talyaaniga waxaa jiri doona Venezia, Juventus caawa 8da, halka Udine iyo Milan ay ciyaarayaan caawa 11ka habeenimo ruu dhiban. Milan way kasoo hareen Champions League. Ibrahimovic wuxuu mataqaanaa waxaan xooggan isugu geynaynaa inaan ku guuleysano sanadkan Serie A. Munchen iyo Mainz baa ciyaaraya 5ta galabnimo barka horyaalka Jarmalka, halka Borussia Dortmund iyanu ay ciyaari doonaan xilliga kaayo kolley. Marka waa ka marka Yurub intaaba ciyaaraha baa jiri doono. Ingiriisku City markaad fiiriso waa nimanka maanta bilaabaya ciyaartoode. Jesus iyo Aymeric Laporte ayaa ciyaartii dhaweyd Champions League seegay, laakiin maanta way soo laabanayaan, waa la heli karayaa baa leeyahay. Foden iyo Ake xaalkooda waa la fiirinayaa, halka Wolves qudheedu kabtankeeda Coady oo maalin dhaweyd Liverpool xilli dambe xilligii yacni la dagaalamayo, xilli dambe laga baxsaday ilmahan. Waaryaha iska jira, waryaha nimankan waa nimankii weeryahan dambaalka loo kiciyey. Idinku weeryahan dambaal ma qabtaane. Origi nimankii loo soo kici weyn xilli dambe go'aamiyey ciyaarte. Weli Booli qudhiisa xataa waa la eegayaa xaalkiisa, inuu markii ugu horreeyay kooxda u ciyaari doono muddo 7 bil kadib. Waaryaha Booligii waa maqnaamiya ayaantan, difaac weeyaan shub ah. Man City ayaana laga badiyay hal ciyaarood sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda kula ciyaareen kuwa kan Wolves. Waliba xagaga lasoo dhaafay kuwan 7-2 bay ku garaaceeno. Marka waliba ogow, City guuldaradii ay kasoo gaartay RB Leipzig toddobaadkan Champions League waxay ahayd toddoba ciyaarood ayaa lasoo afjaray. City iyo xiriir u adkaanaysa tartamadoo dhan ayaa lasoo afjaray. Foden baana 21 gool Man City u dhaliyay, 15 goolna caawiyey tan iyo bilowga xagii lasoo dhaafay, waana in ka badan ciyaartoy kasta oo Man City tan iyo xagii lasoo dhaafay intii gool ku leeyahayo. Waliba ogow, Bernardo Silva ayaa baryahan u kacsan, waa ninkii lix gool dhaliyay sideedii ciyaaro lasoo dhaafay Premier League, waana in ka badanba goolashu hadduu keenay ayaa waxaa hadda ka badanba kuwa 61dii ciyaar hore usoo ciyaaray uu dhaliyay hadda ayaaba ka badanba oo uu ku dhaliyay lix gool sideedii ciyaar lasoo dhaafay. Qatar weeyaano, waa hadda ninka khadka dhexe Premier League sanadkan wacdaraynayo. War waa magiga Man City ku dhaaratay weeyaan ninka runtii. Iminka xataa ciyaartoyga khadka dhexe Premier League xilli ciyaareedka ugu goolash badan isagoo toddoba gool buu haystaa. Yacni ciyaaryahan qadax ka ciyaaro ninkan xagaaga ka gool badan ma jiro. Weliba Jesus kuwan aad buu jecel yahayo, shan gool buu ka dhaliyay saddexdii ciyaar uu ka hor yimaaday. Raheem Sterling hadduu caaw galabtuu gool gaaro, wuxuu gaarayaa goolkiisii 100aad ee Premier League. Marka waa kaayo. Weliba Arsenal iyo Southampton iyana 5ta galabnimo waa ka Arsenal. Emile Smith Rowe baa dib ugu soo laabanaya oo dhaawac ku sigay ciyaartii ugu dambeeyay runtii. Everton weliba Martinelli qudhiisu ayaa isagana la heli karaya, inkastoo isagu xataa wax soo gaaray maalin dhaweed. Caballero waayeela Ayaa caawa Arsenal ka hor imaan doona. Waa nin 40 meelaha jiraya ayaa caawa yani galabteeda ka hor imaan doona ciday, maadaama Southampton labadii gool haye ay ka maqan yihiin, ka dhaawacan yihiin. Bil bay heshiis waxay la gaareen Caballero, shuqulgaalka heshiis xataa hal bil xataa waa keenay. Ka war Caballero waa yeel, haddaad meel ka mari weysaan ciday Arsenal ay shaqa ma rabtiin, duurkiina gala, maradaada ka dhacday. Markaaye Arsenal laacibkeeda Odegaard ya waa ninka gool dhaliya, laakiin kooxdiisu guuldare bay qaadanaysaa. Martin Odegaard ayaa noqon kara maanta ciyaartoygii ugu horeeyay Arsenal ee gool ka dhaliya saddex ciyaarood isku xiga Arsenal horyaalka laga badinayo tan iyo Malcolm 1977-dii. Yani labadii ciyaar lasoo dhaaf ninkan gool waa dhalinaya, haddana waa laga badinaya kooxdiisa. Haddana haddii maanta haddana gool uu dhalinayo, haddana kooxdiisa laga badinayo, wuxuu noqon doonaa ciyaartoogii ugu horeeyay Arsenal tan iyo 77-dii buu noqon doonaa sida ay ku dhacdo buu noqonayayo weliba. Laakiin Arsenal kuwan aad bay u jecesha Southampton oo 26 ciyaarood bay gurigooda unbeaten ku yihiin markay kuwan la ciyaarayaan Southampton. Yani Southampton aad bay ugu adag yihiin. 26-ka ciyaar lasoo dhaafay guriga Arsenal ka dhacay, marna Southampton maanu garaacin Arsenal. Waa rikoorka ugu fiicnaa Arsenal ay hal koox iska gumaysato, iska haysato tan iyo Fulham oo 27 ciyaarood Arsenal ayna wax guuldare ka soo gaarin ilaa laga soo gaaray 1949-kii. Xataa Man City xataa mar baysan isaga haystay Arsenal ilaa 2010-dii laga soo gaaray. Xataa Man City markaa bay soo afjareen oo ay yacni gurigoodu Arsenal kusoo garaaceen. Midda kalena ogow, Arsenal ayaa laga badiyey ciyaaro isku xiga iyagoo goolka furitaanka dhalinayo markii ugu horeysay 5 sano kadib weeyaan. Yani Arsenal iyagaa goolka bilaabay labadii ciyaar ugu dambeeyey, haddana waa laga badinay. Waa waxaan ku dhicin Arsenal weeyaan muddo 5 sano ah. Ogowna Arteta berigii uu tababaruu ahaa xataa unbeaten buu ahaa sideedii ciyaar uu iyo tababarnimo, yani ciyaaraha waayihiisa ka hor yimaada kuwa kan sideedii jeer uu ka hor yimaada isagoo tababaray, isagoo ciyaartooya, kuwan Southampton guuldaro kamaanu soo gaarin. Weliba Arsenal ba unbeaten iminka, laakiin 27-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay gurigooda ku ciyaareen. Saacadda galabtoo kale marka la ciyaarayo 5ta galabnimo, Arsenal nasiib bay u tahay. Yacni waxa lagu leeyahay ciyaaraha xilligaas oo kale soo galaya hadda maxaa ladahayay lana ciyaarayo maalinta maanta oo kale oo Sabtiya, weliba gurigooda ku ciyaarayeen Arsenal, 27-dii ciyaar lasoo dhaafay unbeaten bay ahayd. Balse ogow, Gunners ayaa badisay toddoba ka mid a sideedii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaarayeen. Aad bay u fiican yihiin, balse ceeb baa ku dhici doonta haddii ay Emirates gool ku waayaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Arsenal in ay gurigooda gool ku waayaan tan iyo 2017-dii. Aubameyang waa ka abaartii ugu weyneyd haysataa runtii, lix ciyaarood horyaalka hadda wax gool maanu dhalin. Waa abaartiisa ugu weyneyd weeyaan tan iyo waqtigiisi Borussia Dortmund 14 ciyaarood gool la'aan uu ahaa. Haddii uu Odegaard marka Aubameyang waa ka taalla ayaantan, haddii uu Odegaard ciyaartan gool dhalina, haddana sidoo kale wuxuu noqon karaa markii ugu horeysay saddex ciyaar isku xigta inuu gool dhaliyo waayihiisa horyaalada. Bal waa ka Arsenal. Ciyaarta kalena waa nimankan Chelsea, waxay la ciyaarayaan ilmihii dhibta badnaan jiray, dhibta badnaan jiray weeyaan. Beri ama dhib badna hadday galabtu kacayaan ma sheegi karay. Ya waa Leeds. Kovacic xaal waa maqnaanaya maanta oo COVID-19 buu qabaa. Jorginho isaga runtii iyo Loftus-Cheek baa mar kale ciyaari doona, oo inkastuu xataa xanuun dhabarka uu qabo maalin uu ciyaarayo, laakiin N'Golo Kante iyo Chalobah baa iyagu maqnaanaya. Haddaba ogow, shan gool ayaa laga dhaliyay Chelsea saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League, waana in ka badan 12-kii ciyaarood ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Chelsea inta laga dhaliyay yaa ka badan ba hadda laga dhaliyay micnaha. Marka waxa weeyaan Chelsea baryahan waa soo aruureysaayo, indhahay taagtaag bay ayaa ku dhacayo, wareer baa haysta. Wax hadda ku dhacaya seasonkan 12-kii ciyaar hataa kuma soo dhicin. Midda kale ogow, Chelsea ayaa bareejo geli doonta saddex ciyaarood oo isku xiga Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2016-dii, haddii haddana maanta ay kufaan. Yani waana kulamada horyaalka gurigoodu saddex ciyaar isku xigta ayay noqon doontaa inay barbaro galaan, waana waxaan dhicin tani waqtigii kaca. Weli waqtiga Tuchel waxay Chelsea khatar ugu jirtaa galabta in ciyaar isku xiga laga badiyo. Waqtiga Thomas Tuchel horyaalka intuu ninkan yimaaday maanu dhicin in Chelsea ciyaar isku xiga horyaalka lagu garaaco. Guuldaro soo gaarta waxay ka dhigi kartaa oo gurigooda kusoo gaarta galabta markii ugu Chelsea in sanad gudihii gurigeeda lagu garaaco shan jeer markii ugu horeysay tan iyo 1995-tii. Laakiin Chelsea waa kooxda xilli ciyaareedkan haysta 16 ciyaareen oo kala duwan Premier League gool ugu dhaliya, taasoo ka badan kooxaha kale. Xataa Leeds baa iyanu Rono iyana 15 ciyaartooy kala duwan baa xilli ciyaareedkan Premier League gool ugu dhaliyay. Balse Chelsea waa kuwa ugu badan ee xilli ciyaareedkan ciyaartooy kala duwan gool ugu dhaliyeen horyaalkan. Balse habeenadii ugu dambeeyay, maalmihii ugu dambeeyay, Mount baa kacsanaayo. Mason Mount waa ninka ku lug lahaa afar gool oo Chelsea Premier League waxaanu dhaliyay laba gool isagoo laba caawiye. Marka Chelsea ayaantan taag taag bay hayaane, ayaantan caafimaad ma qabtiin ciday galabta dad boorka iska jafi doontaan. Liverpool iyo Aston Villa waa in ciyaarta kale adag ee la filayo caawa.
Yacni Arsenal, Chelsea iyo Liverpool kuwaas wada maqribkay soo wada galayaan, 6da maqrib bay soo wada galayaano. Marka derby bay noqon doontaa markay kuwan u ciyaarayaan Liverpool iyo maxaa ridayay Aston Villa. Gerrard baa kusoo laabanaya kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu 710 ciyaar kooxda usoo ciyaaray weeyaan, laakiin waayihiis tababarnimo ayuu ka hor imaanayaa maqribka. Jota ayaa xaalkiisa la fiirinaya kadib markaanu tababaran isbuuc oo dhan. Firmino laakiin waa soo laabanaya baa laleeyahay kadib 7 isbuuc uu dhaawac ku maqnaa. Phillips ayaa dhaawacan, laakiin Gomez iyo Naby Keita ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda. Maxamed Saalax ayaa weli raba inuu rikoorkiisu sii wado. 13 ciyaar isku xigta Premier League ayuu Maxamed Saalax gool dhalinayay ama uu caawinayay, laba ayuu u jiraa rikoorkii Jamie Vardy. Waliba Liverpool lix ciyaar bay badisay toddobadii ciyaar rasuulka Premier League ay kuwan la ciyaareen, ugu yaraan laba bay ka dhalayeen toddobadaas ciyaaroodba kuwa kan. Midda kalena nimanka kan ee la yidhaahdo Aston Villa saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Anfield ku socdeen waa lagu garaacay, oo tii ugu dambeysay Alexander Arnold uu xilli dambe kuwan gool ka dhaliyay, waana laacibka bisha Premier League ninka loo doortay weeyaane. Ninka kane xilli Guardiola shalay loo doortay markii 10aad macalinka bisha Premier League waayihiisa Ingiriiska waa daldalanaya abaalmarinta taasi. Waliba Liverpool ayaa waxaa iminku ay guuleysanaysaa afar ciyaar isku xigta Premier League, walibana waa kooxda keliya unbeaten ku ah xilli ciyaareedkan gurigeedu. Waliba nimanka kan waa nimanka 25 ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhalinaya weeyaan oo aanba gool weynin. Waliba Maxamed Saalax ayaa ka dhaliyay dhammaan saddexdii jeer uu ka hor yimaad Aston Villa gool buu ka dhalinayo. Waliba Saalax waa ninka 22 gool xilciyaareedkan ku lug leh, waa Premier League record weeyaan, hore looma sameyn rekoorka haye. Marka ciyaariyaha horyaalka Premier League marka la ciyaaro 15 ciyaarood in 22 gool lagu lug lahaado, 13 gool ayuu dhaliyay, 9 gool buu caawiyo. Ninka waa ninaan caadi ahayn. Laakiin galabtoo kale Mane ha loogu yeero kuwa ka, maxaa yeelay Mane kuwanu sideed gool ayuu ka dhaliyay sideedii ciyaar uu ka hor yimaada Aston Villa, oo ay ku jirto hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League taariikhda iyaga ayuu ka dhaliyay. Marka waa kaayo, kolley ciyaar adag bay noqon doontaa, waan arki doonaa. Steven Gerrard kooxdiisa uu ka hor imaanaya maanta Anfield. Waa ninka 710 ciyaar Liverpool usoo ciyaaray, 186 gool u dhaliyay, 150 gool u caawiyey, 11 koob kooxda la qaaday. Waxaad ku xubsanaysaa markuu goolkiisii kulankiisii 400aad uu ku saftay ciyaartii Premier League Everton 2002dii, markaasuu hadrig ugu dabaaldegay. Markuu Manchester City ka dhaliyay kaamirada dhunkoonayay. Volley-gii yaabka lahaa uu ka dhaliyay Real Madrid iyagoo Bernabeu kusoo garaacay Real Madrid 4-0 kusoo garaacay oo Liverpool baa adkaatay. Allah muxuu ahaa nin saaruuq gama. Xasuuso FA Cup-kii West Ham ay la ciyaarayeen finalkii, isagoo xilli dambe bareejeeyay kooxda West Ham, xataa penaltigiisii dhaliyay, Liverpool guul ku hogaamiyay runtii. Waliba waxaadan ilaabi karin comeback yaabka lahaa ee Milan ay ku sameeyeen Istanbul, soo laabashadu isagaa ka dambeeyay markuu madaxa wash ku siiyo ka cawiiray taageerayaasha. Xitaa waxaadan ilaabi karin 2004tii kulan Liverpool ay u baahan tahay inay badiso si ay knockout stage Champions League ugu soo gudbaan, waa ninkii saaruuqa dhaliyay daqiiqadii 86aad ka dhaliyay Olympiacos. Ma ilaabi kartid ninka kan dabaaldegii fantastiga ahaa ee uu ku sameeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoo inta uu orday oo orday oo orday oo orday markuu saaruuq ka dhaliyay xabad xabad u dabaaldegay. Gerrard nin oday buu ahaa runtii oo inaanu caadi ahayn. Weliba waad ogeyd isagu wuxuu ku caankaashu dadku meesha dheer laga toogtaaba, weligiiba khatar buu ku ahaa. Safashadiisa ugu horey wuxuu sameeyey Liverpool 1908 isagoo 18 sano jira. Hadda waa legend kooxdan oo isagoo tababara ayuu maanta halka kusoo laabanaya. Waan arki doonaa. Steveka wuxuu yidhi halka ciyaar ciyaar uguma socdo, haddaan gool ka dhalin yiri maybe waan dabaaldegi doonaa yiri Liverpool, haddaan gool ka dhalno waan ku dabaaldegaynaa. Ugu dambeyntii ciyaaruhu iska soo gabagabeeye, Man United baa inuu ciyaari doontaa Norwich la ciyaaraysa ciyaarta ugu dambeysa caawa weeyaane. Ciyaaraha Ingiriisku micnuhu ciyaarta ugu dambaysa weeyaan, iyaga 8:30 bay soo geli doontaa. Red Devils ayaantan caafimaad baa ka muuqda. Kolley Rayna waayihiisa maalin weyd aad baa looga yaabay. Cristiano Ronaldo ayaa dib ugu soo laabanaya safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United kadib markii maalin wada lana siiyey ilmo yar yar inuu macalinku ciyaarsiiyey maanta, laakiin waa loo wada yeerayaa dhammaantood. Matic baa yara jiran, Wan-Bissaka xaalkiisa waa la eegayaa, Martial wuu maqnaanayaa, Rashford baa kuwan uu ka helay, bal Rashford ku daaya. Rashford ninka la yidhaahdo ayaa labadii jeer Premier League kuwa Norwich ka hor yimaaday saddex gool buu ka dhaliyay, hal gool uu ku caawiyo, afar gool ayuu kuna kulug leeyahay laba ciyaar la soo dhaafay. Marka ilma ilma ku degayga sahmayay midkan ku daaya yaanba odaga loo kicin yaa. Kalena Manchester United ayaa doonaysa in saddex ciyaar isku xigta horyaalka ay badiyaan markii labaad xilli ciyaareedka kan. Iyagu saddex ciyaar xiriir xataa ma isku aadin karaan, laakiin markan waxay doonayaan inay saddex ciyaar xiriir ay adkaadaan si ay u noqoto markoodii labaad xilli ciyaareedka ay sida kana sameynayaan. Midda kale, maalin wada Reina goolkiis waa ilaashtay. Haddii ay markaana shabaqooda ilaashtaan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Manchester United ciyaar isku xigta shabaqeeda ilaashanayso tan iyo February ilaa ay March 2011kii ayaa ugu dambeysay kuwan shabaqooda ciyaar isku xiga ay ceshtaan. Balse United waanu guuleysan afartii ciyaar rasuul horyaalka ay la ciyaareen kooxaha heerka hoose kasoo dalacay. Marka waa ka kolley intaana waa intaayo. Bal marka kan aan waadno waryahay wararkii Maxamed horyaalo waa igu dhacay. Bal waa dadanka Kabtaya karinta Manchester City ayaa la tilmaamaya weli inay tahay kooxda ugu cadcad sanadkan ku guuleysan kara Champions League. Horta nimankan waa loo saadaliyay, sanad walba oo Champions League la ciyaaray waa loo saadaliyaa, laakiin balaaya ku dhacdo markay meelaha tagaan runtii, balaaya kasii xoog weyn oo Champions League bay tageen finalkiya Chelsea qalqaalsatay, waxaasu mara dhac weeyaan. Still sanadkan waxaa leeyahay mar kale iyaga ayaa u muuqanaya saadaasha inay ku guuleysan karaan. Saadaasha inta kooxaha kale la siiyey iyaga ayaa ka badan baa leeyahay. Michan baana ku xigto. Midda kale, ninkii Vinicius Junior ahaa waa takhalusay, waa qalanji. Markaan ku leeyahay waa sida kaa ninka waxaa loo doortay xidiga bishii lasoo dhaafay La Liga, bishii lasoo dhaafay loo doortay November. Waa ninka La Liga ugu goolasha badan dhaliyay bishaas, waa ninka shuudka ugu badan sameeyey. Ninku nin cumadiisa lamaan haysan karin oo ninkan waa caafimaaday. Midda kale, Edwin van der Sar wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ajax maanta arkaysaan ya way nagu adkeyd buu yidhi, mataqaanaa, xataa dhaqaalahan ku dhisin inaan u haynin buu leeyahay. Ajaxna sanadkan waxay noqotay kooxda iyaga iyo Liverpool iyo Bayern Munchen ay wada baday dhammaan ciyaarahooda group stage-ka. Marka Van der Sar, goolhayaha Man United hadda kuwan la shaqeeya, ayaa sheegay in ay adkayd in Ajax ay dhaqaalo kula tartanto maalmihii muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha Yurub. Tusaale ahaan wuu yiri budgetkeenu lama mid ahayn kooxaha kale. Budget kooxaha kale, wuxuu leeyahay, horyaalada kale waa 400 oo milyan ilaa 800 oo milyan wayaan, laakiin anagu budgetkeenu aad buu yaraa buu leeyahay. Kooxdan aad arkaysaa marka waa lagu dhibtooday runtiiyo, iyagoo dhaqaala dari weyn haysata ayay maanta kasoo baxeen, ay kusoo baxeen kuwa kane qatarta badan. Mbappe ayaa hadda haysta uu leeyahay Champions League in ka badan goolasha ciyaartooyga Eto'o, Rooney, Griezmann, Higuain, Torres, Van Persie, Suarez, Kaka, Rivaldo. Wariyaa ninka kan dhagaha dhaadheer leh haddii kooxdu yahay shacumad weeyaano, ragga weynka isaga gool badan baa lagu leeyahay Champions League. Waana ninka mar dhow Champions League bilaabay Monaco ilaa iyo bishii u ciyaaraya. Midda kale, Thomas Tuchel ayaa wiilashiisa u digay kadib markii Chelsea baryahani ay ka jajaban tahay. Waxaa la leeyahay Chelsea waa inaad maradu ceshataan, wuxuu leeyahay waa inaad hurdada ka soo kacdaan buu leeyahay Thomas Tuchel wiilashiisa. Chelsea ayaa laga dhaliyay lix gool laba ciyaarood oo West Ham iyo Zenit ay la ciyaareen. Tababaruhu ayaa qiray inay tahay wiilashiisa xilliga kan inay hurdada ka soo kacaan, haddii kale loo yaabo. Bal fiiri, laba ciyaar lasoo dhaafay lix gool laga dhaliyay, halka Chelsea sideed ciyaarood oo yani 20kii ciyaarood ugu horreeyay xilli ciyaareedka Chelsea ciyaartay kaliya sideed gool baa laga dhaliyay. Haddana bal fiiri, laba ciyaar lasoo dhaafay baa cidihii waxaa laga dhaliyay lix gool. Marka cidu ayaantaa waa fashilan tahay, wuxuu leeyahay hurdada ka kaca wiilashaydow. Richards baana u sheegay Chelsea haddii ay rabto xilli ciyaareedkan inay horyaal ku guuleystaan oo waxay u baahan tahay, uu leeyahay, in Romelu Lukaku uu dib bandhigiisa ugu fiican ula yimaado iyo goolashiisa, sidoo kalena ay kooxdu la soo baxdaa hab difaacoodkoodii fiicnaa. Taas ayaa ka dhigi karta, uu leeyahay, inay mar kale sanadka kan horyaalka Premier League ku hamiyaan. Richards baa ugu baaqaya laacibkii hore kooxda Manchester City. Midda kale, Pep Guardiola ayaa aaminsan in Phil Foden maanta xaalkiisa la fiirin doono kadib dhaawaciisa gaaray maalin dhaweyd. Marka ninkan dhaawac buu la dhibaatoonaya, balse still waa ciyaari karaa oo macquul ay tahay galabta markay Man City ciyaarayso. Wuxuu leeyahay xaalkiisu waan ogaan doonaa, waan qiimeynayaa. Ninka Reynaga la yiraahdo ayaa sheegay inaan Pogba tugtuugi doonin, oon ku tugtuugi doonin ama ku barbaryi doonin in uu yidhaahdo waaryaha nala joogis noo saxiix. Hadduu rabo, hadduuba kooxda diidu leeyahay ha iska baxo. Maalin mar 5 sano ka hor ba, macnaa muddo dheer ka hor ba, isna wuxuu yidhi, mataqaanaa, koox markuu Arbiga watay buu Naby Keita haystay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, war Naby kuma bedeshay buu, kuma bedeshay buu, macnaa raggu ka soo horjeedo ninkan isagu aad uma rabaa. Balse wuxuu leeyahay tababaruhu ka hadlayay ninkan inuu soo laaban doono, wuxuu sheegay bil kadib isagoo ka hadlaya mustaqbalkiisana, wuxuu sheegay, mataqaanaa, inaanu Pogba baryi doonin isaga haddaanu ciyaaryahanku doonin inuu u ciyaaro koox sida Manchester United oo kale. Marka wax micno ma sameynaysa in la barbariyo uu leeyahay runtii, mana malayn yuri kooxda inaysan barbari inuu barbari doonto. Reer Guarauqa wuxuu leeyahay cid aan anigu barbariyay ma laha, ninkan kooxda rabin ha iska baxo. Pogba marka wuxuu u tilmaamay albaabka u tilmaamay baa leeyahay. Midda kale, war shoog ayaa sheegaya Real Madrid in ay dib ugu soo laabatay xiiseynta Cristiano Ronaldo. Wow, Blancos-ka ayaa u kulul baa leeyahay soo celinta odaygoodii hore. Real Madrid ayaana maalmi ugu dambeeyay si dhow ula socotay baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo xaaladiisa. Waxaanay doonayaan baa leeyahay in ay dib u soo celiyaano oo ay ka faa'iidaystaan fursadda tan. Isaga xataa u fiican tahay laba macsalaamin hadda ka hor moogtahay, macsalaamo fiican looma dhigin sida Barca ciyaartooyda u macsalaamayso kale looma samayn. Marka Real Madrid waxaa la leeyahay waxay og tahay in siduu tababarahan u cusub u yimaaday Ronaldo mustaqbalkiisa in uu cirka isku sii shareero, yacni tababaraha cusub ninkaan uu doonayn. Marka haddii xataa fursadda ay timaada leeyahay bisha January, Real waxay doonaysaa January ninkan uu qaadata baa leeyahay runtii, maalmo yar kadib inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan haddii ay fursad ku helayaan Cristiano Ronaldo. Marka Real waxay doonaysaa baa leeyahay odagu inay dib ugu soo celiyaan Bernabeu. Sanadkan aad bay u kacsayin oo cidii waa caafimaadeen, balse inaad isagu soo celisaanba haddana ka dhiga hadhow markuu baxay haddana inaad taagta ka dhici karo ya. Marka odagu bay doondoonayaan baa leeyahay kuwa kan. Man City waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartooyga Arsenal u ciyaaray Nuno Tavares.
Waryaa haddana Nunogii maa idinka fakala cilad Nuno cinaba caadi baan u hayn. Bari intuu maqnaa ninka la yidhaahdo Tierney ayuu ka faa'iidaystayo. Pep Guardiola ayaa warku waxay sheegayaan ASP uu soo warinayo in Guardiola uu daawanayo qaab ciyaareedka ninkan uu xiiseynayo inuu la wareego City. Kaliya Zinchenko bay qabaan iyo midka dumarka kufsada ee Mendy, kaasoo bariya maxkamad ka dawareegaya. Sidaas daraaddeed Man City si shoog bay ku doonayaan baa leeyahay Tavares. January ma noqon doonta, laakiin xagga dambe heli doonaan baa leeyahay runtii. Haddana Arsenal kuwii soo cabdi cabsiisatay Nuno ma idinka fakala ari dadkaana yo dadkaan u dhib badnaa. Marka Nuno wax badan uu sii joogi kara Arsenal loo malaynayo, ninkan baa soo doontay. Midda kale, weli shalay waxaa ka farxiyay xataa City ninka lagu magacaabo Raiola oo wakiilka Haaland ah. Waxaanu sheegay in hadda City ay ka weyn tahay Man United. Sababtu wuxuu sheegay in City iminku ay qaaday shan horyaal intay Man United horyaal la'aanta tahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Man City ayaa ah koox kasii caafimaad qabta, uu leeyahay Man United oo. Marka Man United wuxuu yidhi ma geynayo, City baan u geynaya. Isagu cilaaqaad kalama fiican kalama dhexeeyo kuwa kaayo. Midda kale oo ugu miisan ciyaara waxaa ka mid ah ninkii Shevchenko ahaa waqtigiisii kooxda kubadda cagta Genoa ayaa loo yaabaa. Xalay waa laga badiyay derbiga dariska. Sampdoria ayaa 3-1 ku garaacday kooxdiisa Genoa. Weliba waa guuldaradii ugu weyneed ee derbiga della Lanterna kasoo gaarta weeyaan tababaraha kan Shevchenko oo hadda laga badiyey afar jeer shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Weliba kooxdiisu booska 19aad bay ku jirtaayo, Ukrainiyaanku keliya hal dhibcood buu helay. Yaa marka Shevchenko isagaa iswaalayo, warba Genoa maxaa kuu geeyey? Xataa Madmillan iska sugtaa ilaa Eboli laga raacdeeyo. Aubameyang xataa waxay warku sheegayaan inuu seegi karo xataa ciyaarta Southampton, kadib markii la sheegay ciyaaryahanka in uu seegay tababarkii Jimcihii. Ilaa hadda xaaladu Arsenal iyo Arteta iyo ninkan ka dhexeysa laba waa kulushahayo. Marka ninkii waxaa leeyahay tababarkii xataa maanu tagin, saas darteed baa laga yaabaa inuu maanta u seegay ciyaarta. Aubameyang iyo Arteta aad isugu kacsan. Weliba ninka kan wax gool ma dhalin lix ciyaarood. Weliba tababaru maalin tukeedka yani ku hayay ayuu kaga horumarsiiyey ciyaarta Nketiah, waana ninka keliya afar gool dhaliya 14kii ciyaar lasoo dhaafay. Marka ninka kan iyo tababar way ishayaano. Shalay tababarku sababtu usagay ilaa hadda lama sheegi kara baa leeyahay. Asensio ayaa isna ka gaabsaday warar ku aadan inuu Madrid isaga baxayo. Wuxuu sheegay in waqti dheer, waqti hore bay tahay in laga hadlo inaan anigu ka tagay Madrid buu leeyahay. Yani ciyaaryahanku wuxuu muujiyey inuu halkaa doonayo inuu sii joogo, isagoo rajeynaya in toddobaadkan derbiga ay ka adkaadaan Atletico Madrid si ay dhibco badan horyaalka ugu sii hogaamiyaan. Xilli la sheegay in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, uu u ballan qaaday kooxda in ay dib u dhis ugu samayn doonaan bisha January. Waxa uu sheegay inkastoo xaaladu adag tahay, laakiin waxaanu ka shaqayn doonaa wili kooxda inaan ciyaartoy keenno. Xilli la sheegayo in xataa bartilmaameedka ugu jiro ciyaaryahan u ciyaara kooxda River Plate oo weeraryahan 21 sano jira, waa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Weligeed baa lagu yaqaanay kooxda kan weeryahano fiican soo saarto, xataa ninkaa way doonayaan. Ferran Torres baana ninka ugu cadcad ay heli karaan. Balse ninka la yihahdo Xavi ayaa raggii dhanba ka dhaawacan yihiinoo yaa isagoo mijan guuldare kasoo gaartay Champions laga reebay ayaa toddobaadkan ciyaarta suuna aanu heli doonin ciyaartoogiisa Fati walaa Braithwaite walaa Aguero, raggii weerarka u ahaa. Kaliya Dembele buu haystaa iyo Yusuf Demir ilaa iyo ninka lagu magacaabo Luka Dijon. Marka Barca inkaar weerareed inkaar baa kaga dhacday dhaawac weerarkoodii. Saaxiibayaal, nabadgelyo.